Soo yaaca ummadda Soomaaliyeeday, soo yaaca walaalayaal. Waa booskii Garaad Maxamed ama Garaad Maxamed Deeq. Soo dhowaada walaalayaal. Waa odaygii, waa mujaahidkii mujaahidku dhalay. Soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo yaaca. Warar wixii ugu dambeeyey, dhowrkii cashe ugu dambeeyey aynu kala maqnayn, ayaan dee idin magowsiinayaa ama aan idin taabsiinayaa. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiin. Clipkana inaad share garaysaan isku daya please, oo like garaysaan, oo bal idaacaddu isberbertaag idinka hesho, idaacaddu inay isberbertaag idinka hesho walaalayaal isku daya. Dadka xumaanta neceb, ummadda in laysku bisleeyo neceb, colaadaha dadkii Soomaaliyeed laysku dhammaynayo neceb, caadaqaato kastoo dadka isku dhammaynaya ka soo hor jeeda, waxaan leeyahay warbal idaacaddu isberbertaag iyo dhaqdhaqaaq idinka hesho. Soo dhowaada walaalayaal. Weliba annagoo dulmi ka hortegayna, haddaad idaacadda kaxayso, Alle agtiisa inaad janno kaga helaysaan u malaynayaaba. Alle agtiisa inaad janno kaga helaysaan u malaynaya, waayo dulmi baan diidanahay oo ka hortegaya. Soo dhowaada walaalayaal. Wararkii ugu dambeeyaan idin siinayaa. Wararkii ugu dambeeyaan idin taabsiinayaa. Shareta ku booba, intaa share garanaysaan baa sugaya. Doctor Ceese Warsame Maxamed, soo dhowow saaxiib qaali ah. Axmed Gacayti, Axmed Gacaliye, Khadar Maxamed Hiirad, soo dhowaada. Jaamac Siyaad Gooja Cadde, waryaa soo dhowow. Jaamac Siyaad Gooja Cadde wuxuu idaacaddu miyay kacday? Abti maya, may kicine, hadday ugu wacantahay walle. Cadaaladii baa Ilaahay garansiiyey. Soo dhowaada. Warniyow garan maayo maxaa dareentay Jaamac Siyaadow? Ma kicitaan baad idaacadda ka dareentay? Waar bal soo dhowaada. War dadkii maya meesha aanu soo galay. Waan ku salaamay Nimcaan Cabdilaahiyow. Aan qodobada u horreeyo idiin taabto. Habar Jeclaan ku bilaabaya. Habar Jeclooy, ilaa maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmay waxaan idinku lahaa diyaargarooba. Macnaheeduna maaha inaan idin leeyahay cid weerara. Maantana diyaargarowgii inaa ku jirtaan waannu aragnaa, waa ku mahadsan tihiin. Diyaargarowgu wuxuu ka hortegayaa laba arrimood: in degaankaaga si qun yar laysaga qaato iyo in adigoo nasaqan lagugu habsado ayuu ka hortegayaa. Macnuhuse maaha inaan ku leeyahay ummaddaa deriska idinla ah ama reerkaa Soomaaliyeed ee deriska idinla ah ama reer Daarood iyo wax la yidhaahdo iyo magacyo noocana loogu yeedhay weerara inaan idin leeyahay maaha. Gooja Cadde waa isla aniga un. Aad baad u mahadsan tahay uniyo dadka dinka xiijiye ma war soo dhawaabtay. War Dalmar, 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 Farxaan Dalmarow, share garee. War dadkii waaweynaa Ilaahay garanayayo, Nimcaan iyo Dalmar iyo war bahalka iga share gareeya. Bilaa caleeg waan buufinayaa, waan karinayaa. Bilaa caleeg iga share gareeya. Miridhadaan ku jiro idinku badin maayo. Habar Jeclo markaa waxaan leeyahay war diyaargarooba baan idinku idhaahaa gooriya alleyl. Ilaa maalintii Gooja dagaalka Laascaanood bilaabmay diyaargaroob baan idinku lahaa, laakiin Ilaahay idin tusi waa oo koox aan ogahay afkay ku hadashaa ku hadashaan oo afkoodaa saa weegaysan waxa ka soo baxa. Iminkana diyaargarooba baan idin leeyahay. Taasi waa barta Habar Jeclo. Qodob kale aan weydiinayaa. Weli isadkayn baa idinku jirta. Reerkaa Dhulbahante waa ogeydeenoo 9 bilood baa la duqaynayey oo nin weliba laygu yidhi Uraag buu ka soo jeedaa, laakiin reer Isaaq loo haysto oo meesha fadhiya oo abtirsiin ahaan markaan doonay Uraaga ka soo jeeda, Uraagta Etoobiya degtuu ka soo jeeda odayga meesha inoo fadhiya. Odaygaasoo loo haysto inay isku hayb tihiin ayaa intaa duqaynayey. Habar Jeclay, laba magaalo yaryar baa dee adigu iyo magaalo, hal magaalo iyo laba waxay tahay kala garan maayo, tuulo yara ayaa lagu yara habsaday oo ciyaal ku khaldameen gaadiidu wataa. Nabad iyo wanaag baa laydiin hayaa sidaan ogahay. War Mawlid Axmedow iga share garee. Nabad iyo wanaag baa Habar Jeclay laydiin hayaa intaan ogahay. Idinkoo diyaargaroobayo, lugna faras ugu joogaya, lugna hee nabad, ummadda nabadu sheega oo dadkii idinla hadlay labadii jeer ee Dhulbahanta idinla hadlay, ilmaadirayaal juuq maydaan odhan. Isadkayn baa idinku jirta. Sidii lix weynoo gaadhi la sii saaraayo ayaa isgiijinaysaan weli.
Ragna waa istaqaaneen, anigu berigaan ogaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war bal raggii colaadba u sheega oo raggii idinla hadlay dee adeer wuxuun kula hadla. Waxaan idinku dhacay, qabarkan idinku habsaday muxuu yahay? Laba jeer baa reerkii idinla hadlay, waa ogeydeenoo reerkaasi 8 bilood baa nin oday oo Uraaga ka soo jeedaa duqaynayey. Hase ahaatee loo haystay inaa walaala tihiin oo shixishixaaqa idinku tirsan. Waa odayga fadhiye waxyeellada kaasi geystay idina haddee isku beelun tihiin baa loo arkayay, inkastuu isagu Uraaga yahay. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, reerkaa nabadii colaadkaa doontaan u sheega oo wixii ay idiin sheegeen waar bal wuxuun ku hadlo oo isgiijintan intaa iska dayseen. Ordoo reerkii nabad buu idiin sheegay, idinna wuxuun sheega, colaadba u sheega oo wuxuun sheega. Anigu se dee sidii amin la rarayo waxaana isla giijinaysaane, dib isula haysaane, marka nabad laydiin sheego uga sii daraysaane, edebdarrooyinkan ugu jirtaan garan maayo. Laakiin qoon taladii ka luntay, qof mideeyo aan lahayn, aan meelu wada jeedin, qaybiyadu ninka Uraagada ahee meesha fadhiyo u raran tahay, qaybi cid kale isaga raran tahay, qaybi noocba nooc tahay, ayuunbaan Habar Jeclo idiin arkaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Dhulbahanta markii saddexaad ama markii labaad bay nabad idiin sheegay. War raggu colaadna waa go'aansadaa, nabadna waa go'aansadaa, ee kaa doonto go'aanso. Reerkaa wax kula hadla, wax kula hadla oo wax kula hadla. Waan ogahay ninka Waraagada ee meesha fadhiyaa idinku shaqaysanayo, hase ahaatee bal istiilo oo istiilo oo reerkaa wuxuun kula hadla nabadda idiin sheegay. Taa halkaasaan dhigayaa. Habar Jeclo qodob kalaan leeyo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, weli diyaargarowgiinnu iima muuqdo, weli diyaargarowgiinnii anigu ma arko. Weliba reeraha marka miidiya la joogo ugu degelgelinta badan aan idiin tiriyo, reerka la yidhaahdo ee uguna yar horta reeraha qaaryagu maba joogaan, marka miidiya la joogana wayna jiidheen, Habar Jeclay ka mid yihiin. War miyaa aragteen reer dhan oo Reer Daahir la odhan jiray oo odayga dheeri ka soo jeedo? Odaygan odayga waraagada isa soo agtaaga, muxuu ahaa magaciisi? War ii soo sheega. Maxamed Kaahin oo adeerkay. Odaygaa reerkoodii miidiya marka la joogana waa la dagaalamaya. Niyo ma fulay baa tahay, niyo Habar Jecle ma biqi jirin, dadadadadadada, waa la rogmaya, waa la rogayaa arlada, waa laba xaadhaya. Haddana hal qof oo ilaa Gooja Cadde ilaa maanta jiidaha dagaalka lagu hayaa ma jiro. Ilaa Buqdharkayn ilaa iyo Qoolligud hal qof oo tegey ma jira baa lagu leeyahy. Baraha bulshadana kaadi waa laga dhigi laaya, kaadi waa laga dhigi laayay belemarka Ilaahay. Waxaan idiin sheegayaa qodobka labaad, beesha Reer Yoonis la yidhaahdo tabaabushihii laga eegayey lagama hayo. Hadda cid weerara idinma lihi, war hadda hay khalad fahmina, cid weerara idinma lihi, laakiin waxaan leeyahay idinkoo hurda yaan laydinku habsana, diyaargarooba. Habar Jeclo diyaargarowga hal reer baa koobka qaaday dhammaanteed, waa reerkii ay Reer Yoonis wada degi jireen ee Cumar Jibriil la odhan jiray, ama weliba Cumar oo dhan maahee, Bafaadumo, Bafaadumo Isxaaq Cumar Laandheere iskuma jiro. Biciido Cumar lama hayo. Marka horena sacab bay ahaayeenoo meelay mareen nimankaasi lama hayo. Waase la sugaya. War wayga ceeblaadii, waa laydin sugayaa Biciido Cumarow. Reer Yoonis reer Barre waa la hayaa, in yar oo Allamagan iyo Looga ah waa la hayaa. Reerkii Cali Maxamed la odhan jiray qof lagama hayo. Miidiyana waa reeraha sida reer Daahirka yidhaahda maxaa loo dagaalami waaya? Dagaalka waa la qaadaya, waa la gelaya, meelay marayaanna aan raqaya ruux lahayn. Macnuhuna maaha inaan idin leeyahay cid weerara. Waar heego waanu soo socdaayo dhirbaaxadii kululay iga sheergareeya billi caleyg, bahalkana leegta raaciyo idaacadda isgarab taaga. Taasi waa halkaa. Habar Jecle waxaan leeyahay nabadii labada jeer laydiin sheegay soo dhoweeya, waxaad doontaan kaga jawaaba oo la hadla dadkaa. Waxaa idinka horreeya waa rag caana kuuma sideen. Nabad buu laba jeer ama saddex jeer kuu sheegay. Waar nabadda sheeg, diyaargarow, waxba yaanay kaa dhuloolin. Anigu isgiijintan iyo sidan aa u dhaqmaysaane sheeka hablaa yaryara anigu garan maayo, garan maayo. Taasi waa bartaasaan kaga tegaya. Reer Daahir iyo reerka Cali Maxamed adeer Reer Yoonis ka midka ah iyo Biciido Cumar iyo reerahana waxaan leeyahay adeer meedhiyahaba waxaa leedihin waa la dagaalamaya, ni hebel waa fulay, dadadada. War ha laydinka helo jiidaha dagaalka, jiidaha ha laydinka helo.
Oo idinkaan dagaalba qaaday, laakiin jiidaha ka muuqda baan leh. Wallaahi ilaa iyo Gooj Cadde waxa lagu leeyahy nafar reer Daahira laguma arag waxaa socda. Odayga dheerina wuxuu rabaa Habar Jecel oo dhan inay u dagaalanto odayga meesha fadhiya uraagada ah, oo siduu dee Burcaba maalin dhawaad ka sheegay, wuxuu ihi 2 sano muddo kordhina ila doono Habar Jeclaga dagaalama, kadibna anigaa sharaxan, 2da sanana odaygan baynuu kordhinaynaa. Waa uraaga meesha fadhiye oday Muuse dee 2 sano ila doona buu yidhi, kadibna anaa sharaxan. Markii la yidhi saanu kuula dana, wuxuu dee Habar Jecel waata Dhulbahanta soo doontay, ha iska celiyaan wax isagoo calaashaan la dagaalama idinku halkaasii ku jirtaa. Taa bartaasaan dhigayaa. Habar Jecladaa waxaan leeyahay, war diyaargarooba oo bal reer Daahir iyo Cali Maxamed iyo dadkaasow, war bal ha laydinku arko dee goobaha ilaa miidhiyaaba khaataanu taaganahay oo fulay iyo gees iyo waxbaad sheegaysaani. War dee ha laydin arko, ha laydin arko. Isxaaq Cumarna waan hambalyaynayaa, laandheeraha laandheeruhu dhalay waan hambalyaynayaa. Reerkaa Isxaaq Cumar la yidhahdaa waxaa laygu yidhi wuxuu yeeshay dhowr shirkadood, Allaha barakeeyo. Dhowr shirkadood si mugyo miisaan laysu garab taagay, waa kuwaa muuqday. Xitaa shirkadaadu markay qoor tahay way iskaa garab taagaysaa, way ku anfacaysaa. Warawal reeryooni shirkadaha ugu waaweyn Habar Jecluu lahaaye, bal meeshay mareen iisoo sheega. Dee anigu ma arko, waxbaa dedmay oo yaabsan oo qoyay. War bal iisoo sheega dee. Mise waxay isxisaabiyeen shirkado gagaboobay oo waxay leeyihiin annagu colaadaa ku milmi mayno. Wartan oo kale lagama fadhiyi karee, cid caweerara idinma lihiye, laakiin iska diyaargaroobaysa. War bal sheeryoolshow shirkadihiinni iisoo sheega. Taasi waa halka. Hadda macnuhu maaha inaan idin leeyahay cid weerara, war wallaahi bay iga tahay, laakiin yaa nacasnimo laydinku iman. Ilaa maanta iyo maantii dagaalka Laascanood bilaabmay waan idinku lahaa. Qodobkaa halkaa idhig. Waxaan kaloo arkayaa heegiisamkii oo meel walba iga soo garaacayo, igu le ahuno oo miyaan Habar Jecla dagaal qaadayn? Huuno Muuse wuxuu ciidan tabcay maaragta. Xitaa Habar Jeclada timi, Ilaah baan ku dhaartay, waxay u haystaan in Muuse tababaru soo xidhay. Habar Jeclada guban laga soo raraya ma aragteen? Alla yaa cisig. Axmed Faarax Biciiday inaad argacliya waa ismuujiyey, laakiin jilicsanaan badan baa ka muuqata. Aan idiin sheego waxaa ka muuqda. Sida kale waa rag raga kamaradooda waxa mugdiga geliye waxay waxaan kamaradooda u caddaan weyde waan waxay madowgani. Maxaa qaldan? Miyaydaan kamarada haysanoo iscaddayn karayno, sakad ka dhigi karayno, hubka dhulka dhigan karayno, baarqabayn karayn? Waxay kamarada mugdiga ahi. War Axmed Faarax Biciide ama Faarax Biciide ama Biciide Yunis dhammaantii mugdi ka yeeli mayno. Waa laandheerii koobaad ee Habar Jeclo. War iscaddeeya, iscaddeeya, iscaddeeya oo bootaday ku jirtaa nabad baa la qaadanaya. Anigu waan ogahay oo waan idinka warroona, laakiin iscaddeeya. Sida maanta nabaddaa soo socota, haddana bootada maanta loo kala qaato unbaa berri koobka loo kala wadanaya. Reer Daahir iyo Cali Maxamed iyo sidaa ay daaqadaha uga maqan yihiin bay weligood uga maqnaan doonaan. Axmed Faarax Biciide sidaa uu shaashadda u soo galay buu weligii ugu jirayaa. Isxaaq Cumar oo Bafaadumaahi sidaa uu u baarqabeeyey ayuu weligii u baarqabayn doonaa, oo aanu guushooda gidaar walba ula taagnaan doonaa. Annagu nin kastoo iscaddeeya bunkiisa xaasidi mayno. Allahayo ka alle. Intaa halkaasaan dhigayaa, qodobadaydii kaleaan ku soconayaa. Qoladii naasaqadha jooja amranay sanqadhigada. Qoladii heegiisamkaa waxay leeyihiin uuno Muuse wuxuu ciidamo tababaru soo xidhay maaragta. Xitaa Habar Jeclada guban laga soo rarayo waxay u haystaan in Muuse tababaru soo xidhay. Waa ummad loo raaci jirtay oo xaarka looda loo shidi jiray oo qalbigu dhintay oo maskaxda xasaaladii loodu kaga ururtay, oo lagu yidhi hal maalin say u joogeen odaydiin adeero adeerahoo uraaga ah baa la doorta. Dabeedna waa kuwaa layidhi miidhiya waxaan ku qorqoro maantana waxaan qora. Dabeedna waa taa laynaga xishoon leeyahay. Soo dhowaada. Waxaan idiin sheegayaa, maalmahan waxay ku celceliyeen, way ku celcelinayeen, waa heegiisamkii. Waxay leeyihiin dalku dagaal buu ku jira, ninka doorasho soo hadal qaada xagguu doorasho ka qabanaya? Dadadadada. Waxaan leeyahay horta qanaayadda annaga nooma wadid, Garxaajis baad u waddaa, Garxaajis ayaad u waddaa. Ee haddii Garxaajis dee kaa ridan kari waayo oo iska kaa celin kari waayo oo Hargeysa ka bilaabi kari waayo oo dee nimaan shantaasi kaa reebin sharciba kaama reebo, sharciba ma jira, iska kaa ridi waayo, idinkaa iga yaqaana weligiin maala.
Weligiin maala. Qodob kalaan bartaa ugu yaro noqonaya, waxaan leeyahay, waan Habar Jeclo ugu yaro noqonaya, raalliga ahaada. Habar Jeclooy, in laydinku shaqaystaa la rabaa ciidan ahaan igu wallaahi laydiin isticmaalo. Haddii laydinka helo waa laydin raranayaa sida dameeraha. Ilaahay waa og yahay, annana waanu ogna. Sida dameeraha ayaa laydin raranayaa haddii laydinka helo. In ciidan ahaan laydiin isticmaalaa la rabaa. Habar Jeclooy, iska garta ama ha garanina, annagu idiin sheegnay. Haddii laydin soo weeraro wax iska celiya, taa cidna ka amarsi ka sugi maysaan. Laakiin iminka waxaanu aragnaa 80% colaadda halkaa laga rabo in xukunka odayga waraagada ah ee meesha fadhiyaa haysto inuu doonayaanu aragnaa iyo kooxdiisu. Waxaan leeyahay waraagadana kelmad baan leeyahay: walaalayaal, haddaa Habar Jeclo ka heshaan inaad rarataan, sida dameeraha u rarta oo Ilaahay idiin sakhiro. Nooca aa u hadlaysaan ula hadla oo sida uraagada u rarta oo dagaal kasta ku gala. Qaar baa luuqa iga soo garaacayoo igu leh, "Ohuno, soo idinkii Cigaal baa u dagaal galay? Ma Muuse iyo Cigaal baa kala fiican? Maxaa Huuna Garaad ku helay?" Wallaahi tabtaasay ila hadlayaan. "Huuna Garaad, Cigaalba soo idinkii u dagaalamayey? Maxaa Huuna idin helay? Dee waa isku miduune, u dagaalama dee." Wallaahi baanay kelmad kale igu lahay. Ahuno, Cigaal baa u dagaalantay, Cigaal iyo Muusena waa laba ninoo super power ah, iyagoo reerkaa sharafta ay nala qabanaya. Dee u dagaalama un, dagaalama dee, ilaa tol baa laga helaay. Annaga Habar Jeclaa Huuna nala dhalatay dee. Huuna haddaan Habar Jecla jirin Somaliland miyay jiri lahay? Ahuno, Allah, Allah, Allah kala warla dadaan ogahay, Allah kala warla igu. Wallaahi tabtaasay idinla hadlayaan. Ahuna dee Muuse iyo Cigaal waa walaale, u dagaalamay bay taagay. Sidikii 94-kii bay u dagaalamayey. Baleeg, kulligood way isla qirsan yihiin inaynu 94-kii ciidan ahayn, maantana ciidan ahaan laynoo isticmaalayo, oo shalayna ninkaasiina isticmaalay, maantana ay leeyihiin odaygan kale ha idin isticmaalo, waa rag ilmaadeere. Maxaad ku kala jeclaysanaysaa uno Huuna Garaad? Haddaan Habar Jecla jirin ma cid kale oo walaaladayo? Wallaahi tabtaasay aaminsan yihiin. Wallaahi, ama walaalka u arag, ama qanaayad kale u arag, ama hees kale u arag, igu wallaahi 94-kiina ciidan bay kuu arkayeen, maantana ciidan bay kuu arkaan. Inay kugu dagaal galaan bay 80% ka shaqaynayaan. Ee waxaan leeyahay huunada ama uraagada, walaalayaal, Habar Jeclo hadday jud iska kiin odhan weydo inay idiin dagaal galaan baa sheegaysaane, sida dameeraha u rarta, sida dameeraha u rarta. Annagu Habar Jeclo u sheegnay, Ilaahay waana arkaa, kama daali doono ilo inta qof ka nooliya waanu u sheegaynaa inaan la raran oo ay xor ahaadaan. Haddii la soo weerarana wax iska celiyaan, haddii la nabadgeliyana ay nabadgelyo bixiyaan. Laakiin hadday idinka yeesho, sida haamaha, sida dameeraha haama u saara. Waa uraagadaan la hadlayaa, uraagada noo dhuumatay baan la hadlayaa, ee dalkaanu u dhiibnay, dhigaha ka rarnaa, ka soo cararay, ee iyagoo qaawan oogiisa soo taagtaagay, iyagoo qaawan oo biyamaryaa oogiisu kaaya soo taagay, ee maantana raba, maantana nala maraya. Ahuna soo idinkii Cigaal ba u dagaalamayey? Waa laba ninoo ilmaadeere. Ahunno dee dagaalama, mina walaala ahayn? Ahunna bari dee rag baa naga xiga, soobarta waa walaaladayo. Ku shaqayso haamasaar intaad ka heli karto. Taa halkaasaan dhigayaa. Huunadana waxaan kaga tegayaa, Habar Jeclo haddaa ka heshaan oo Ilaahay idinka siiyo, idiin sakhiro, si wacan u rarta, si wacan u rarto. Ilaahay baa idinku dhaarshaa, ha u tudhin ee rarta. Taa bartaasaan kaga tegayaa. Qodobkaanu imanaya waxaa weeye, maalmahanba waxay lahaayeen ama tiifiyada la fadhiyaan ama mid Gabiilay maaryi ka ahoo isna saca oo lagu yidhi Gabiilay buu maayir ka yahay, waag tuulada ayuu maayir ka yahay uu lahaa. Cadowga gudaha maanta doorasho dee ma dhacayso, dalku dagaal buu ku jiraa, oo ay kulligood meelaha inoogu soo qorqorayaan ama ayna leeyihin. Horta markaad doorasho ka warramaysaan waxaad la hadlaysaan laba reer. Kow, dagaal baa la gelayaa markaad leedahay Habar Jeclaa dagaal gelinaysaa oo aad leedahay dagaalama dee huunno. Markaad doorasho ka warramaysana Garxajis baad la hadlaysaa oo aad leedahay huunno maanta doorasho ma jirtee dagaal baa la gelayaa. Labadaa reer ayaad la hadlaysaa. Horta Habar Jeclaa haddaad dagaalka ugu baaqaysaan ka heshaan Walaalayaal, rarta cadaabaha jeedhsiiya. Laakiin Garxajis iyaga doorashada, albaabka doorashadaa kala hadlaysaan. Garxajis waan arkaayo xeerkii doorashada ee Habar Jeclo buurtaa kaga soo rogtay. Habar Jeclo way la meeraysanaysaa, sababay u aamusan tahayna garan maayo. Cabdilaahi Axmed Wilow, soo dhawow inaadeer. Habar Jeclo waxaan leeyahay, qodobkaan u dirayaya, war nimanbaa buurtaa ugu tagteen, iyagoo gacan yar qaaday oo buurtaa fuulay ayaa ka daba tagteen. Way idin ixtiraameen, Garxajis baa la yidhaahdaa, way idin ixtiraameen, way soo degeen. Igu wallaahi anigu hadda Waddani ma yihi, cidayna haytuhum waxbaa kula heshiiseen. War Habar Jeclooy, heshiiskii fuliya. War ilmaada rayaal kaliibka gaadhsiiya, war gaadhsiiya. War Habar Jeclooy, Garxajis idinkama baqayn, si kale idinkama xishoonayn, waa laydinka xishoodo, waa laydin ixtiraamo, walaalnimaa laydin qiimeeyey. Buurtaasaa ugu tagteen oo waxbaa u sheegteen oo waa idinla soo heshiiyeen oo waa soo dejiseen. Waar orda oo wixii intaa gole walba marin lahaydeen meel uu ku dambeeyey wixii aa reerkaa kula heshiiseen anigu dee ma arko. War ilmaada rayaal daaqadaha uga geliya. Orda oo dhammaystira dee, ha dhuumaalaysanini. Weliba Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo odaygii la odhan jiray Suldaan Guuleed, warbal ilmaada rayaal iga gaadhsiiye. Anigu dhuumasho dhabarku muuqdaan arkaa. Adduunyada waxaan ugu necabay sagsaagga iyo madowga ayaan ugu necaba. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, dhuumasho dhabarku muuqdaa idinna ku jirtaan. Taasi waa taa. Meelaha idinkoo Garxaji xitaa wax ugu qorqoraya arkaayo, huwanta iyo dadada hadalladaan idiin sheegaya habeenadii dhaweyd idinkoo qorqoraya baan arkaa, wax magaratadiina qorayso. Habar Jeclo waxaan leeyahay, wixii aad tolkiin kula heshiiseen dhammaystira oo meel kaga warrama. Waa laydinka fadhiya. Ama aamusa ama mugdiga raaca ama ismadoobeeya ama aayar dhuunta ama dhuubasho dhabarku muuqdo noqda. Waa laydinka warsugayaa, ishaa laydinku hayaa. Garxajisna waa joogaa, saasaa laydiin eegayaa. Taa halkaasaan dhigaya. Habar Jeclaan intaa leh. Huwanta waxaan u soo jeesanayaa uraagada odayga meesha fadhiyiyo kooxdiisa. Heegaa u taqaaneena uraagaa la yidhaahdaa, uraago ayaa la yidhaahdaa, kubiyo cabba. Anigu markii hore reer Shixishaxaaq waanu yaqaanay, laakiin markaanu baadi doonnay uraagay noqdeen. Jilib yaroo Etoobiya dego bay noqdeen oo uraaga la yidhahdo. Miyaanaydaan dhaqankooda arag? Inaanay dhaqankeenna lahayn miyaydaan arag? Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan leeyahay Garxajisow, horta anigu waan arkaayo xishooddarraa dib u bilaabantay. Sidaa buurtii uga soo degteen xishooddarre iyo hadal kalaa bilaabmay. Soo dhawow Bilaalow. Durba waxaa laydinku leeyahay dalku dagaal buu ku jiraa, maanta ninka doorasho hadal haya. War Somaliland wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 90% hal cadow bay leedahay. 10-ka soo hadhay cadowga jira waa miduu cadowgaa 90%-kaahi sameeyey. Halka cadow way leedahay waa odaygaa uraagada idiin fadhiya, odaygaa abtirsiin ahaan uraagada ka soo jeeda ee inoo fadhiya weeye cadowga dalkani leeyahay. Cadow kaloo ay leedahay ama weerar kaloo jiraa ama dagaal kaloo laynoo tilmaami karaa igu wallaahi ma jiro. Maalintaynu uraagadaa dalka ka xorayno ama lagu kala dareere aynu ka faraxalanno ee aynu innagoo qaawan Xamar istubno, maalintaa ayuunbaynu ama dee horta aynu kan ka soo jeesanaabaa cadow kale la hadal hayn karaa. Laakiin inta kaasi inoo fadhiyo waa uraagadee. Anigu ma aaminsani in cadow kale cadow ka weyni jiro. Yaan Garxaajisow laydin qaldin, yaan jahada laydinka luminin, yaan edabdarro laydinku warramin. War wallaahi waa uraago oo dhaqankeenna male oo siidhkeenna male oo ummadaynu garanayna maaha. Bal af Soomaaligooda u fiirsada, bal tiifiyada markay fadhiyaan u fiirsada. Anigu reer gaara ma sheegayo, beesha Habar Wala sharafta iyo karaamada mudan ma sheegayo, xaasha, ha isku qaldina. Anigu waxaan sheegayaa uraagada meesha fadhida iyo xoogaaga uu raashinka siiyo. Bal kuwooda tiifiyada fadhiya u fiirso, bal kuwooda lo'da afuufi jiray u fiirso. Igu wallaahi siidhkooda uraagu ka soo jeedaa, kuwa ugu dullisan ee Etoobiya ka soo jeeduu ka soo jeedaa. Adigu waxaad u haysataa inaa abtirsiin meel ahaan ka soo wada jeedaan, ummaddiinna u aragtaan. War miyaad aragtay iyagoo hadal ragannimo leh ku hadlaya? Miyaad aragtay iyagoo hadal qoodha ku hadlaya? Miyaad aragtay iyagoo hadal baarqaba ku hadlaya? Ahuna miyaan Habar Jecla dagaal gelay?
Ahuna maanta ninka doorasho sugaya waynu eegaynaa, waynu aragnaa. Haddana noocaanu inaga xishoon maayo, noocaanu inoola hadlaya. Igu wallaahi, uraagada Etoobiya lagu yase ugu dulisana aan cidi waxba weydiin ee baalashlayaasha abuu siidh ahaan ka soo jeeda waa odayga meesha fadhiya iyo xoogaaga agtiisa xaabee. Miyaydaan arag inay xukunka ku naxsan yihiin? Miyaydaan arag inaynaan afgaranaynba? Miyaydaan arag waxaanay nooca inoola dhilidgalaynayaan u hadlayaan? Isuga aan saylar inaga geliye, isuga, anaa alabkooda aqaani, anaa alabkooda. Waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow, doorasha dhici mayso, idinkaa laydin wadaa. Doorasho dhici mayso, idinkaa laydin wadaa. War iga sheergaraya dee daaqadaha, warinadeer guri kasta ugu geeye. War bal cilmigan Ilaahaya dadkan eega. Doorasha dhici mayso, idinkaa laydin wadaa. Ama garo ama ha garan ama fiid ha lagu helo. Balaayo aan ka fadhiyo, colaad aan kaa fadhiyo ahaynina, igu wallaahi ma jirto 90%. Waxaa la rabaa colaadaan jirin in la sameeyo. Ilaa Tallaascaanood baa la sameeyey oo gacanta lagu abuuray oo dabeedna la yidhi waa la dagaalamayaa, iyadoo intaa muddo kordhin loo ordayo iyo sidii beesha Garxaajisa kursigaa rabtay xaqa u leh ee mandaqadan aanu ku nool lahay iyadu xoraysatay sidii kursiga looga fogayn lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, Garxaajisow, idinka ayaa laydiin wadaa qanaayadda. Somalilandna igu wallaahi cadow 80% cadow aan uraagadaa fadhida ahayn ma laha. Yaan been lagugu warramin, indhahaaga yaan meel kale loo jeedin. Halkaa buur koli lahaydeen Hargeysa haddaydan inoogu diyaar garayn, igu wallaahi waxaad tihiin waxaanan garanaynin. Waayo, bal sida jilicsan ee laydinla hadlaya eeg. Mid yaroo buuran baan arkayo cas oo uraagada malaaqooxda uraagada ka tirsan oo leh cadow baa jira laynoo soo dhex marayo gudaha Somaliland way isku taaltaallaa. Waa xabad kuusan oo uraagada ka tirsan, way isku taaltaal. Bal way isku taaltaal waa macnihey? Wuu kala didiyo, way isku taaltaalla, way sii kala laalaada miyuu uga jeedaa? Xitaa af Soomaaligooda garan mayno, ilaa waa uraagayey, ma garanayno. Wallay naga tah. Cadowna waa inoo sheegayaa. Cidduu cadowga noogu sheegayaa waa Laandheeri Isaaq. Waryaa, eraygaan habeen dhaweyd yidhi baa jiro, cadaawad badan aan kala kulmay Garxajis iyo ummadaha iyo Daarood iyo cid walba iyo Soomaalida dahabka ana waxaan ka kari la'ahay, iyo Habar Jeclada xalaashi iyo awalka xalaashi iyo Arabweyne waxaan ka kari la'ahay. War idaacadda daaqadaha uga tuura uraagada iyo waxa dulmiga ku shaqaynaya. Habeen dhaweed waxaan idhi, war ninka aan Garxajis wadin dagaal Daaroodna ii tilmaamaya waa nadal. Yuu ii wadaa? Mawraagu ii wadaa. Waxaan idhi, war Somaliland ninkii xoraystay Garxajis buu ahaa. Wixii aan ku hadlay ku noqon maaye, wallaahi colaad baan kala kulmay iyo bilaahi iyo tallaahi. Laakiin cadaawaddaa teeda waxaan uga baahanahay dadkii aan erayadan u lahaa ayaan uga baahana inay idaacadda si mug iyo miisaanle isu garab taagaan. Wax kalaan idinka sasabanayaa ma jirta iyo ujeeddo kalaan idinkale ah. Waxaan leeyahay Garxajis halkaa caawa waan ku yara noqonaya. Ma jecli inaan dee ku noqnoqdo eh, laakiin iyaga ay kalifaya, uraagada ay kalifaysa. Garxajis waa reerka Jigjiga, Gaashaamo iyo Daroor iyo Gorgor iyo Burco iyo Oog iyo Bohol iyo Sanaag iyo Baran iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo hal mar waa reerka ka dagaalgeli karaa hal daqiiqad. War miyaa haysaan reer kaloo Isaaqoo intaa dagaal daqiiqad ka wada bilaabi karaa? Igu wallaahi hadday go'aansadaan isku saacad bay ka bilaabayaan dagaalka. Laandheeranimo halkay ka gaadheen. War ma been baan sheegaya? Garxajis ma joogaa Jigjiga oo dhinaca ma ku hayaa? Reerka ugu saamiga weyn ma yahay? Gaashaama ma joogaa ma leeyahay? Daroor ma joogaa ma leeyahay? Gorgor ma joogaa ma leeyahay? Habar Jeclo Gorgor ma dhaafto, soo ma ogid? Hawd marka loo kaco Habar Jeclo Gorgor baa ayaa soo abjaray. Gorgor wixii ka sheegay Dhulbahanti iyo Garxajis baa israaca iyo Burciyo Hargeysa iyo Berbere dhammaan.